Labadan fikradood ee ganacsi ama mashaariic waa laba fikradood oo dalka ku cusub oo dhaqaalo badan aad ka sameynaysid. Haddii aad bilowday fikradan ganacsi ama mashruucan oo aad joogtaysid, run ahaantii dhaqaalo badan ayaad ka sameynaysaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, nagu soo biira oo ka mid noqda dadka ka faa'iidaystay fikradaha ganacsi ee aan soo gudbino. Channelkana subscribe soo dheh fadlan. Mashruuca koowaad ee maanta niihayna waa qalajinta khudradda. Waa mashruuc faa'iido badan oo suuqiisu aad u socdo. Haddaad bilowdana dhaqaalo badan aad ka samaynayso. Gurigaaga ayaad ku bilaabi kartaa mashruucan adigoo lacag yar ku bilaabaya, dakhli badanna ka faa'iidaya. Marka aad qalajiso khudradda, caagado ayaad ku guri kartaa ama baco oo waad iib geenaysaa, ama meel gaara oo lagu iibiyo khudradda la qalajiyey ayaad ku iibin kartaa. Qalajinta khudradaha kala duwan waa waxyaabaha aada loo isticmaalo, sidoo kale suuqoogu aada u sareeyo. Sidoo kale faa'iidada in khudradda la qalajiyo waxaa ka mid ah waxaa meesha ka baxaysa khudradii xumaanaysay ee la daadinayay marka la qalajiyo. Haddaba waxaad u baahan tahay saad mashruucan u bilowdo mashiinkan yar. Sidoo kale waxaa jira mid weyn oo khudro badan aad ku guraysid oo markiiba xaddi badan kuusoo saaraya. Markaa waxaad soo iibsan kartaa kolba kii awoodaada. Haddaba ka faa'iidayso fikradan ganacsi, wadankana waa ay ku yar tahay. Waa fikrad ganacsi oo guuleysanaysa. Sidoo kale kusoo biir page-ka si aad ula socdo fikradaha ganacsi ee aanu soo gudbino. Subscribe-na soo dhe fadlan. Mashruuca labaadna waa mashruuca yaree farshaxanka ama fikradda yaree ganacsi ee farshaxanka. Waxaad ku bilaabi kartaa lacag yar, sidoo kale gurigaaga ayaad ku bilaabi kartaa. Mashruuca yaree farshaxanka waxaad ka sameyn kartaa dhaqaale yaroo kugu filan, kaagamana baahna goob shaqo oo aad ku bilowdid, keliya gurigaaga ayaad ku bilaabi kartaa. Mashruuc yar keliya hata wuxuu kaaga baahan yahay. Waxaad ku sameyn kartaa qalinkan kuu qoraya ama kuu sawiraya qoriga oo laba ah, mid ku shaqeynaya leerka iyo mid caadiya. Marka adiga kii kuu munaasaba ama kii kuu fudud baad qaadan kartaa. Sidoo kale qorigii ayaad u baahanaysaa, qoriga ama caag ama balastig, kolba kii aad jeceshahay ayaad ka sameyn kartaa farshaxankaaga. Sidoo kale waxaad u baahanta dhalaaliye qoriga kuu dhalaaliya oo quruxdiisa soo saara qoriga. Saddexdaas shay baad u baahan tahay si aad u bilowdid mashruuca yare farshaxanka. Waxaana loo isticmaali karaa in furayaasha la gashado sida baabuurta oo kale iyo kuwa guriga oo kale. Sidoo kale moobilada waa laga laalaadin karaa iyo shandadaha, iyadoo qurxin ahaan loo adeegsanayo. Waxaanad sameyn kartaa waqtiyada aad firaaqada leedahay. Kadib alaabtaada yar farshaxanka waa suuq geynaysaa ama waxaad sameynaysaa meel aad ku xaysiisid. Sidoo kale waxaad dhigi kartaa dukaamada si ay kuugu iibiyaan, amba adigaaba iibin karaba. Sidoo kale mashruucaaga waa sii weyneyn kartaa oo waxaad sameyn kartaa farshaxanka yare quruxda badan ee videogan ka muuqda oo decoration ahaan loo isticmaali karo, maadaama iminka decorationku noqday mid suuqiisu aada u sareeyo ama ay dadku aada u isticmaalaan. Decorationada waxaa isticmaalaa badanaa huteelada, sidoo kale guryaha waa loo isticmaalaa, madxafyada iyo goobo kale oo fara badan oo kala duwan ayaa loo isticmaalaa. Decorationka suuqiisu aad buu sareeyaa, dhaqaalo badanna waa aad ka sameyn kartaa. Farshaxanadana oo farshaxanada yaroo dabiiciya oo aad iyo aad soo jiidasho leh, kuwan iyo qaarka qurux badanba waa sameyn kartaa. Kadib waa suuq geyn kartaa, suuqiisuna aad buu socdaa. Sidoo kale shaqadan kaagama baahna dadaal aada u fara badan, keliya waxay kaaga baahantahay hal abuur iyo inaad samaysid farshaxano kala duwan oo soo jiidasho leh.